Haddii aad rabto inaad lacag ka samayso Facebook, waa inaad buuxisaa shuruudaha monetization ee Facebook. Waa kuwan shuruudaha ugu muhiimsan. Kow, inaad buuxiso Facebook Partner Program requirements. Waa inaad leedahay Facebook page. Ma aha the profile, waa Facebook page. Waa in uu u hogaansanaadaa Facebook pagekaaga siyaasadda Facebooka u dejisan. Waa inaad joogto waddan ay Facebook taageerto lacag sameynta. Macnaha waa inaad joogto waddan uu Facebook ogol yahay in muuqaalada lacag looga sameeyo. Ta labaad ee ugu muhiimsan waxa weeye iyaduna shuruudaha lacag ka sameynta Facebook. Waxaa jira qaabyo kala duwan oo lacag looga sameyn karo Facebook. Shuruudaha mid kastaana way kala duwan yihiin. In-stream adska oo kuwaada xayeysiinta Facebooka muuqaalada lasoo saara ah, waxa weeyaan shardiyadeedu oo ah ta ugu lacagta badan, ta ugu muhiimsan, ta loo gala meesha, ta qof kasta ay doonayo in uu lacag ka sameeyo, waxa weeyaan in uu pagekaagu gaadhay 10,000 oo followers. Halkaa waa layla fahmay. Ta labaad waxa weeyaan in aad la daawaday muuqaaladaada 60,000 oo minute. Waxay u dhigantaa 10,000 oo saacadood, waxaana lagaa rabaa muddo 60kii maalmood ee u dambeeyey. Waayahay, waa ta saddexaad aan usoo dhadhacnay, waa inaad haysato ugu yaraan shan muuqaal oo la daawaday. Qodobka kusoo xiga ee lacag sameyntu waxa weeyaan starska, waxa loo yaqaano lacag helista oo live streamka weeyaan. Waa inaad buuxisaa iyadana shardiyadeeda Facebook Star Programka. Waxaa lagaa rabaa iyadana inaad buuxiso. Ta labaadna aan usoo dhaadhacno waa starska. Starsku waa lacago la diro, dadku kuu soo dirayaan. Iyada markaad shardiyadan buuxiso, waxa weeyaan waqtiyada livekaad ku jirto iyo muuqaalada qaybta commentiyada waxaad ka arki kartaa in starski lagu soo active gareeyay, qofku lacag uu jeebkiisa kasoo saarayna uu kuu soo diri karo. Laakiin shardiyada hore markaad buuxiso, tanna waa active. Sidoo kale waxaa lacag looga sameeya iyadana meesha ku jirta Facebook Reels bonus, lacag ka helista reelska. Waayahay, iyada waxa weeyaan laba shardi baa lagaa rabaa. Waa ta koowaade inuu waxa weeyaan Facebook page uu yahay ama Facebookaagu inuu yahay professional mode, macnaha in profile aad u bedeshay page ama mataqaanaa in uu Facebook page yahay. Waayahay, ta labaad waxa weeyaan in muuqaalada reelska aad soo gelisay 30kii beri u dambeeyay la daawaday 100,000 oo jeer. Taas ayaa markaa iyadoo ah shardiyadeeda lagaa rabo. Waxaa kaloo soo raacaya oo lacag looga sameeyaa waxaa loo yaqaano subscription, oo inuu qofku lacag kuu soo diro oo sida tii hore oo kale ah, tan oo bilo qofka uga go'aysa marka ilaa intuu qofku iska cancel garanayo. Laakiin shardiyada waxay weeye iyaduna waa 10,000 oo followers soo maadgaran iyo inuu qofkaasi haysto ilaa 50,000 oo post oo engagement uu haysto. Inahaas iyadana lagaa rabaa. Haddaba saaxiibayaal, gunta iyo gunaanadka aan muuqaalkan idinku soo xidhay Facebook wuxuu bixiyaa fursado badan oo lacag isaga gudihiisa looga sameyn karo. Ta koowaad sidaan idiin soo sheegay waa in-stream ads, ta labaad waa reelska, ta saddexaad waa starska, ta afraad waa affiliate marketing, ta shanaadna waa subscriptionka. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan jeclaan lahayd qof saaxiibkaaya in uu daawado kana faa'iidaysto, pagekiisana uu lacag ka sameeyo, muuqaalkan u dir. Sidoo kale qeybta commentiga nagula soo wadaag markii aad muuqaalkan daawanaysay inta uu marayay viewskiisu.